Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Muuqaalkan waxaan ku falaqay doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Siyaasi Axmed Xasan ayaa qadka ku jira oo su'aalo ku saabsan shirkii soo gabagaboobay ee madaxweynaha dalka iyo madasha samata bixinta dhex maray, doorashada lagu heshiila yahay, dagaalka siyaasadda, dowlad goboleedyada maqan iyo sidoo kale doorka argagixisada soo rogaal celintooda ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynuhu si hoose heshiisyo ula galay dhammaan yacni qaar ka mid madasha samata bixinta. Siyaasi Axmed Xasan, kusoo dhawow Suldaanka TV. Intaasi dabadeed, xaaladda dalka marka horeba dul istaag, soo dhawow.
Waa ku dhowahay, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Salaan kaliya laaba ayaan salaamayaa Suldaanka TV. Waa Suldaanka TV, waa idaacada keliya ee ugu daacadsan ee aan qabiilna ku shaqaynin, eex iyo qabiilkuna banaanka ka jooga oo nadiifka ah, oo wixii ruuxa Ilaahay ku ogyaha sheega ayaa tihiin. Aad baana kugu mahadcelinaya. Waa dhowahay, saaxib. Marka aan dhex galo xaalka waddanka, markaan dhex galo, wallaahi dalka yagii maanta meeshuu marayo horta ma garanaysaa? Guubaha geela mataqaan, guubaha ama madheerta geela? Qofka hadduu ku istaago soo noqonaya. Dalkanaga guuba geel buu ku taagan yahay.
Waa gartay.
Meel allaale meeluu haysto iyo meel caalamku noo raaco iyo meel annagu aan isku raacno iyo wax aynu ku heshiino iyo wax aynu ku kala tagno midna ma hayno.
Waa gartay.
Heshiiska hadda ay maanta fadhiga maanta ay fadhiyeenna waa iska shimbireeyo heesa, wax qiimaha soo kordhi kara ma jiro. Wax horena qiimo uma lahayn, hadda inuu qiimo yeelanayo ma cadda.
Waa gartay.
Soomaaliya marka haddii daawo laga doonayo, qodobka koowaad ay uga baahan tahay waxay tahay weelka gunkaa laga tolaa baa la yidhi. Dadka waxgaradka ah ee muraajacada iska leh, xaquuq xaqa u leh inay muraajacada yihiin odayaasha ee waxgaradka, marka hore horta inay wax la yidhahdo heshiis qabiilayna la isugu yimaado oo famil famil loo heshiiyo, sidii loo toddoba labadii kun iyo 1991-kii sidii waddanka u kala irdhoobeen, wax soo heshiiyey, wax dib u heshiis ugu sameeyey midna ma jiraan.
Waa gartay.
Kuwa kii yimaadaan
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, siyaasi Axmed Xasanow, dhinaca kale haddaan eegno, waa wax cusub in madaxweynuhu uu muddo 2 bilooda la fariiso siyaasiyiin mucaarada, wadahadal la galo, tanaasul u muujiyo. Marka guul siyaasadeed soo lama dhihi karo?
Taasoo kaleeto ma aha guul siyaasadeed. Waxa weeye waa maxaa la dabeer nin xaggiisa dambe ka dega meel u dhaafto waay. Nin meel aado waayo darbigu kusoo xirmo wey, darbigii baa kusoo xirmay.
Waa gartay.
Adiga hadda ma kula tahay islaan indhala iyo ilmo yaroo agoona iyo askari dagaal inta aada dagaalka lagu dilay iyo mid fakriya waxa uu caawa ku cashiye waayey iyo mid qorya dhabarka ku soo qaada meesha ku buulka ku hayanaya nin inta dumiyaa la isoo iibiyey yidhi oo ibsoo xaraashtay inuu dal iyo dad ka talinayo, arrin fiican kuu soo wado, arrin uu intuu dad isugu yeero ku heshiisinayo ku wanaajinayo, adiga ma kula muuqata? Adaa ku su'aalaya.
Laakiin dowladdu xaqay u leedahay dhulka danta guud dadka in yacni laga saaro oo dowladdu ay la wareegto. Taasi doodi kama taagna oo sharciyan haddii la yidhaahdo waa dhulkii dowladda. Marka haddii loo baahdo, soo muhiim ma ahan in dadka meel kale loo daydayo, halkaasi lala wareego?
Nacam, taas way fiican taha, laakiin waa goorma? Waa haddii la samaynayo. Masalan, dowladdu hadday meel u baahato oo meeshaas ama ay leedahay meel dowladeed ay ahayd, in dowladda loo kaco waa waajib si loogu shaqeeya hay'addii marka hore ka deganeed oo xaqa u lahayd. Laakiin waxaa nasiib darraa, laba qodob baa nasiib darro noqotay. Nasiib darrada koowaad, dadkii deganaay waa laga barakiciyo, waa laga eriyey. Nasiib darrada labaadna waxaa weeye hay'addii looguma shaqayn. Midda saddexeedana waaba la iibsado, waxaaba laga dhigba meel nin leeyahay, keligii nin leeyahay. Saacadda aniga gacanta igu xiran boo lama noqdo waddankii oo dhanba. Waddan waxaa weeye dadka inta laga barakeeyo qofka raba iska iibsaa, ninkii lacag leh, ninkii madaxweynaha ku xiran iyo madaxweynaha xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo asaga iyo dadka isaga. Dhulkii waxaad moodaaba dhul dowladda Soomaaliya ka dhexaysa inuusan ahaynba oo dhul shakhsi leeyahay lagaba dhigay. Dowladdu meesha waa u baahan kartaa, dadka waa ka kicin kartaa.
Laakiin haddii si kale aan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya dhulkan dowladda iskale haddii la iibinayo oo lacagtaasi shaqo kaloo dowladeed lagu qabanayo, maxaa diidaya?
Way fiican taha taasu, laakiin waxaa ka horeyda in lagu soo qoro jariirada oo la yidhahdo dhulkaasoo dowladda hore ay u lahayd oo dhul dowladeed ahay, lagana kiciyey dadkii deganaa, dadkii deganaana meel kaleeta la siiyey oo la dejiyey oo dibadejin loo sameeyey ayaa beeca oo la doonaya in la iibiyo. Dadweynaha waa u furan tahay, cid kastay u furan tahay in iclaamaadka la geliyo ama ogeysiisyada la geliyo oo markaas si xalaal kale loo iibiyo ayay xaq u ahayd. Maane inay gacanta marada sidii xoolihii Burco lagu iibinay, nimanka reer Burco iibsanayeen ariga, in gacanta go'a hoosta gacanta la isaga dhiibo, ninkii lacag luu soo doono ka yeela. Adeer, taasu ma ahayn. Taasoo kale lama dhigi kara dowladda loogu shaqeeyey. Meeshii laga jirtay biyana ma dowlad baa loogu shaqeeyey?
Meesha hadda ugu dambeeyay oo bangiga dhiigga ma dowlad baa loogu shaqaynaya? Siinay ma dowlad baa loogu shaqeeyey? Suuqbacaadka hadda dabka lagu shido laleeyahay, markii inta la gubay la barakiciyay dadka la rabay dib in loo iibiyo, Xamarweynaha dabka lagu sii daayo ummadda inta dabka loogu gubay, markay dhulkii gubtay haddana dib loo sii iibinayo lasii barakiciyey, adeer ma dowlad loogu shaqeeyey? Soonakay ma dowlad baa loogu shaqeeyey? Haanta weyn, haanta dheer ma dowlad baa loogu shaqeeyey? Daynela ma dowlad? Ma adigu meel dowlad deganta ma ku haysaa? Hal meel oo degan tahay adigu ma ku haysaa inta dadka laga barakiciya leeyahay dowladdaa degana, dowladdaa soo degto? Kuma jirto.
Waa gartay.
Maba jirtaba. Marka waxa weeye waa nin baa keligiisa ka doodinaya guuto heshiisay oo burcada oo waddanka u heshiiyey oo ku fakaraya inaysan dib dambe asna xakunka dib dambe inuusan ku soo noqonayn buu ogyahay. Ayaguna waxay leeyihiin ninkaan waxa yidhi aan kaftame xoogaa yaawiyaha ka jabay laga jalaqsayey. Macnaha waxay iyaguna waxay leeyihiin kasii jalaqsada ninkaan kaarta qaba waddanka boobaya, adigu dhinacna ka boobay leeyahay bahladan Ilaahay lacagta siiyo oo ganacsatada lagu sheegayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa yooman minal ayaa waa laysaga daba imaanayaa. Nimankan ganacsatada dhulka ay dadka masaakiinta ka barakacinayaan oo baroortooda maalin baan idaacooyin ka dhegaysanayno oo aan ka harsan weynay oo aan la ooyeyno oo rafaadka haysta aan ka naxayno annagoo shacabka dhinto waxba u qaban karin. Waxaan kuu sheegayaa runta waana ogaan doonta yooman minal ayaam kuwa iibsanayana waa la barakici doonaa iyaga hadhow. Dowladda u horeyso imaan doonta ayaa barakicinaysa. Waayo sababta waxaa keenaya dhulkan dadkiibaa dacwoonaya, waxay leeyihiin dhulkan waa nalaga dhacay, dowladna loogu shaqayn maayo oo dowladdii loogu shaqaynayana ma degana, annagina xoog badan kaga qaado. Qasab bay ogaanaysaa, cadaaladda waa imaanaysaa. Nimankan tuugada lacagta waa ka khasaarta, way ogaan doontaa. Waxaad arki doontaa iyagoo ku baryootooya lacagta naloo celiyo oo yaa loo celinaya.
Waayahay, haddaan dib ugu soo laabanno qodobka arrimaha siyaasadda, madasha samata bixintu waxay u midoobeen inay wax toosiyaan. Waxaa ku jira musharaxiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo siyaasiyiin kaleba oo qaarkood ay xilal ka hayaan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Ma kula tahay midnimada ay gaareen iyo go'aanada ay hordhigaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin kuwo dan u ah shacabka Soomaaliyeed? Doodaada.
Adaa mahadsan, igu soo celi kelmadda dib inay dib u heshiisiyaan miyaad ugu tiri eragaas xuna ay dhaafay?
Madasha samata bixintu waxay u midoobeen wax toosin, inay wax toosiyaan. Afar kulan ayay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya. Doodoodana waxay u muuqataa inay yacni doonayaan midnimo doorasho in la helo. Iyaga ma la dhihi karaa xalka shacabkana way ka turjumayaan, xalka siyaasaddana way ka turjumayaan?
Anigu ma oran karo meesha aan ka joogo xaggayga markii aan idhaahdo, anigu ma oran karo. Waxaan u jeedaa nin daad qaaday xubno cuskay, nin siyaasadii meeluu ka soo galan waayey oo macnaha jeebkiisii martay oo xakun doonayo oo qabqablaha xakun raajisa. Xasan oo kale ka soo qaaday. Xasan shalay muxuu lahay markii marka la yidhahdo Jubbaland la weerarayay oo Farmaajo weerarayay? Waxa lahaa dad dal degan iyo dad degan iyo maamul goboleed madax bannaan ayaa la boobaya oo la weeraraya, xakun lagu qasbaya, la caburinaya. Asaguna waa kii weerar ku qaaday, laakiin xabadoo ku buulaha ka dhacay. Marka Soomaaliya waaba dabeecadeeda isagaas markuu siyaasadda banaanka ka joogo ayaa wuxuu ku shidaya wax la yidhaha khiyaali oo wuxuu saa ka dhigaya wadani. Kuwa hadda qaylqaylaya, Sheekh Shariif laho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laho, ninka la yidhaha Odowaa laho, kan kaleeto Cusubla miyaa layahay, waxaa dadka isdaba yaacayana Khayre midkana ay lahaayeen Xasan Cali Khayre laho. Adigu ummaddan isdaba yaacaysa. Xasan Cali Khayre shala markuu Farmaajo la shaqeynaya keebuu ahaa asagu? Madal iyo dada u daneynay ka soo qaad isagaba. Cabdishakuur siyaasa waxaa ugu horreysay ninka la yidhaahdo Allah una markuu xilka qabsaday dowladda kumeelgaarka Sheekh Shariif wasiir laga dhigo, wasiir feega waa tii lagu dacaydinaya way wada badow gatay. Anigu waa ruuy xitaa ma aqaan. Maantana haddii xilka isaga loo dhiibo waa ka ninka mar allaale markii xilka loo dhiibo caqligu ka dhumaya. Waa Soomaali dabeecaddeeda. Soomaalida saddexda bas arrimood ka dhuntaan kuu sheegaya adoo raalli ga noqonaya aan warka yaala badbin. Kow, markii siyaasada loo dhiibo marka koowaad saw caaqil u yahay, mar allaale markii xilka loo dhiibo caqligu ka tegaya. Labo, saw cadaalad u yahay, mar allaale markii xilka loo dhiibo cadaaladdu ka tegaysaa. Saddex, siduu u yahay nin wadaniya, mar alle markii xilka qabiiligu isugu dhuranaya. Kan ugu caqliga badan oo ugu fiican waa kii wasiirka laga dhigo hadda dowladda Xasan Sheekh oo lahay aniga haddii wasiir laga dhigay ilmaadeerada iyo Turkiga shaqada geynaya, ummadii oo gaajo u dhimanaysa. Xasan Sheikh ugu madaxweynahana waa kii lahay anigu guriga haddaan shan dabaq dhisanayo, haddaan lix dabaq dhisanayo. Mahadal madaxweynaha kaas oo dheer Ilaahay baa ku dhashay mahadal madaxweynaha. Aniga haddaan guriga afar dabaqa dhisanayo, haddaan shan dabaqa dhisanayo, maxaa hooyada ka galay? Maxaa hooyada ka galay? Ugu soo celcelaa weliba mahadal madaxweynaha. Ilaahay baa ku dhashay.
Waan ku fahmay, aadaan kuu fahmay siyaasi. Waxaan rabaa dhinaca kale inaan eegno. Waxa hadda la isku haystaa waa doorashada. Mucaaradku waxay ka soo horjeedaan doorasho qof iyo coda, dowladduna waxay doonaysaa doorasho qof iyo cod dalka in laga qabto. Yaa gar leh maanta marka la yidhaahdo ee xaaladda Soomaaliya marka lagu qiimeeyo doorashooyinka labada ah ee miiska saaran hadda? Yaa u dhow Soomaaliya in laga
Midda Xasan Sheekh oo qofkii codka uu leeyahay shaati beeraha u geliyay, wuxuu inaan la doorayn buu ogyahay. Maadaama aan la doorayn wuxuu isleeyahay bal amaad ku heshaa laaluus bixisaayo.
Niman burcadoo kale oo kula shaqaysto tuuga aad dalbataayo tiraa waxay raaraajo cod beera aad ku shubataayo dib dambe aad u soo baxdaa oo ku soo noqotaa waa gaara ka daran baa leeyahay. Madaxweyne maysi hore tii xukunkiisa hore wuxuu lahaa qabyaa dhamaystiraya markii xukunka dhammaaday, qabyadoo dhamaystiraya, dhul la barakacshay, dad la baabaya, qabuur la furtay noqdeen. Maantana wuxuu rabaa intuu dambeeyo inuu sii raaciyo oo macnaha uu sii wato kursigii baa la sii macaanay. Wixii waa deeqi waayeenba. War annagoo joogna meesha la yidhaahdo Switzerland, annagoo joogna Switzerland loogu yimid ninkan bangiyadiisa lacagta taale, gaaladii baa ku shactiroonaya, shactira ka dhiganaya oo kuqusyo kule ninkan maa madaxweyne. Yacni waxa weeye Xasan markaan ka soo qaado, Xasan inaan la soo celin og yahay, wuxuu doorashada u raadinaya kalgacayl Soomaali u qabo iyo jacayl. War qoodha ninka wuxuu yidhi nin aabiya hooyada qorax ku dilay aabiya har buu jeedaya. War ma ninka agoontii barakiciyey, askarigii ku dagaalamaya goobta furunta kusoo dhintay ilmihiisa barakiciyey oo agoontii barakiciyey oo dayarkii barakiciyey, muxuu dimuqraadiyadnimada kuu keenaad ku sugaysa? Maxay tahay horta midaas meesha haba keeninba. Waxa la yidhaha qofka doorasho Xasan waa wax socon kara maaha.
Haddii xataa midda shacabka waa dul istaagtay.
kuwa kale Aan dhamaysto, qoladaa kaleeto kuu saartay. Kuwa kale midda hadda ay raadinayaan annaga mida jacayl noogu qabaan maaha, laakiin waxa waaye Allah ay badaa la yidhahda, Allah ay badaa middaa macnaha teendhada loo tagayo magaceeda Allah ay badaa la yidhahda. Inta caqligu loo soo noqonaya Allah ay badaas aniga aan taas aniga aan taageersanaya, iyadoo jacayliga ahayn Allah ay badaas aan taageersanaya.
Way, laakiin waxaa ku jira siyaasiyiin ahaan leh oo inay dalka hogaamiyaan raba, backgroundkooda uu qurux badan yahay, shaqo wanaagsan soo qabta ayaa ku jira. Marka raggu ma wada sinna, soo lama dhihi karo inta hadda aad durtay iyo inta kaleba.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay cadaabtaa kaa xoreey. Adigu hadda mii sheegi karta adiga ku su'aalaha raalliga ah halnimo baa qarankiisu wanaagsan yahay oo waddanka soo maamulo, mii sheegi karta adiga laga soo bilaabaa ilaa askariga ugu horreeya, askariga hadda jooga meesha
Yani siyaasi Maxamed, ninka la yidhahdo Axmed Xasanow, haddii si kale aan u dhigo dadkan yani waa rag nin walba aqli iyo sidoo kale aqoon gooniyow leh, hooyo aabe iskuma wada dhalin, nin walba siyaasadiisu doonaya dalka inuu ku maamulo. Inta hadda aan naqaanana nin walba qaanad gooniya ayuu ku jiraa, ha xumahtaase wanaagsanaatee. Laakiin adigu waxaa ka dhigtay inay yihiin dad isku siyaasada, dad shuraako ah, dadan xal hayn oo qorshahooda uu yahay xukun raadis oo kale. Marka taasoo lama dhihi karo waxay ka dhigan tahay yacni in isku qaanad gelisa ragga isku qaanad ahayn.
Kama dhigne hadda ina adeero wuxuu yidhi waryaa cod anagoo caaradaadinba war ilaah baan ku qoray. Waxaan ku su'aalayaa kow ilaa laga soo bilaabo Cabdiqaasim ilaa maanta aan taaganaha 20 sano ka badan baan dowlad lahay. Hal nima la soo maamulay oo nira waa cadi ninkaas waa cadaalad wax ku maamulay, adigu ma haysaa? Yani waxaan kelmad u leeyahay 20kii sano wax lasoo maamulayay, mid wasiira iyo mid wasiir ku-xigeen iyo mid madaxweynaha iyo mid ra'iisul wasaaraha intaba waa soo bartay. Hal mid oo isara waddanka wax ninkii noogu fiicnaa anaga Farmaajo ahaa. Asagana maalintii waxaan ku taageerna waxaa waaye ciidamada mushaarkooda la siiya xaqa u leeyahay, ciidamada la siiya xaqa u leeyahay, waa ninka ugu fiican baan samay. Xilka maalintii loo dhiibay guriga wata galow kan dil, kan tuur, xagga jabi qaba, kii ugu wadansanaa kaasaa ugu roonaa inta arkay. Asagana waxaa dahdiloo sharaftii ka qaaday weerarkaasoo qoran oo macnaha aan tacliin lahayn buu xilkii u wada dhiibay ayay ku tugteen oo asagii sharaftiisii baabi'iyeen. Ninkaasa ugu roonaa inta arkay. Cabdishakuur ninka la yidhahdo markuu hadlaa waa caaqil, waa nin caqli badan oo hadalkiisa murti badan oo leedahay wallahi ninkaana wadani waayo, laakiin wadaninimadiisa aan ku leenahay waa wadani bari markuu wax qabto wuxuu noqon doonaa anigu ma oga. Tiyo horeyto timirtooba dab loo waa tiisii horeytaaba hadda aboori garaafkiisa horaaba xumaaday sida laga sheegay. Xasan Cali Khayre kaarkiisa mar rogto. Sheekh Shariif ninka la yidhaha wadaad dugsileha iska ah, xaguu siyaasad ka soo galay? Siyaasadda waxaa loo dhiibaa nin mutacalim oo jaamacada ka soo baxayo, kasoo bilaaba siyaasada siyaasiyi kasoo bilaaba ilaa kor soo gaaray. Isagoo dugsi dhiganaya lala soo orday wadaadada soo orday madaxa madaxweyne lagu soo tuuro. Madaxweynaha macnihiisa keliya haddii la su'aalo protokoolkiisa Sheekh Shariif ma sheegi karo. Anigu haddii loo bartama aqal, laakiin muusa sheegi karin. Haddana orodkiyaa ka dhamaaday, xusulduubkiyo waa xeeqay, waxaa weeye salaada xataa waa ka tagtaa isagoo kursi u raadinaya dad u dacaydaynayo. Marka ummaddan wax dadka u daneynaya annagu ma hayne. Hal mid daawo ku yeelan karta, hal mid kaliya daawo ku yeelan karta. Askarigaana dilaya eena dhacaya inuu waddanka asaga inta afgambiyo xoog ku qabsado, alla anagu kolba dhimanayo. Askarigaa dilaya oona dhacaya inuu waddanka inta afgambi ku qabto xoog ku qabto, si tii Maxamed Siyaad Barre kaleeto, xaqun military in lagu soo celiyo maana Soomaaliya daawo kala yeelanaya inta Soomaaliya taagan la hoosgelayo.
Aadaan kuu fahmay. Ragga hadda xukunka joogay, ragga soo marayba waa durta dhammaantood oo waxaa ka dhigtay rag isku qool ah. Isku qoolsa ma ahan. Xalku muxuu ku jiraa adigoo eegaya masaaliixda Soomaaliya? Waxaa hadda sheegtay afgembi in la sameeyo. Afgembi kama bixi karto Soomaaliya marka la qiimeeyo marxaladda ka timid iyo meeshii joogta maanta. Xalka siyaasadda muxuu ku jiraa kulata adigoo ka eegaya?
Wallahi xalka siyaasadda afgembi haddaan la horeyna, xalku wuxuu ku jiraa dadka dhalinyarada ah oo mutacalimiinta ah oo aan qabiilka shaqada ku lahayn oo wixii 90 ka dambeeya dhashay oo dhalinyarada soo jilayaasha ah.
Wadamo waxaa jira Africa hadda waa aragtay, waddan kale Burkina Faso hadda wiil yaro soo jira maamulay. Wiilasha dhalinyaradaas oo dhafiyajiriyaalka ay xakunka lagu liibo oo iyagu madaxweyne waddan ka noqdaano, wasiirra ka noqdaano, iyagu maamulaan baa nala fiican. Oday gadhoosaha oo 75 jira sida Xasan Sheekh iyo wax la siimada in lagu soo celiyo anagu marabna, Ilaahay naguma soo celiyo. Oday aniga faaxa aniga hadda kula hadla oday adag xakumaa sheegaysaa in askari califaata laga dhigo meel idib xataa marab mana asaahilo. Marka waxa weeye wiilasha dhalinyarada haddii xaq wadaan afgembi loo ogolayn, wiilasha dhalinyarada xakunka in lagugu dhiibo.
Way
War dhalinyarada doonaynaa, ayagaa qabiil shaqa ku lehay, ayagaa laaluus aqoonin, ayagaa macnaha waxa waaye ah qiimo badan. Anigu waxaan ku talin lahaa dhalinyarada xaqku in loo dhiibo, laakiin yaa u dhiibaya uma ogolay.
way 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 hagaag. Dhinaca Jubbaland haddaan su'aal kaa weydiiyo, dowladda dhexe Soomaaliya hadda waxaa la leeyahay waxay dhisaysaa Jubbaland labaad oo laga dhigasayo gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland waa diidan yahay, dagaal adag ayaa lagula jiraa. Dagaalkii hore waan ogsoonay Raaskambooni dhiigu ku daatay ee ciidankii xuduudda laga tallaabiyey. Hadda Beled Xaawo ayaa lagu dagaalamay, ciidankii Jubbaland ayaa iyagana xuduudda laga tillaabiyey. Marka ma la dhihi karaa labada dagaal marka la qiimeeyo ee Xasan iyo Axmedoobe u dhexeeya, xalkiisu muxuu koola muuqdaa?
Wallahi Axmed Madoobe xaggiisa markaan ku hormaray waxaa la waraabay la tag bartay warniga waa ku ceeb. Axmed Madoobe dhowr jeer uu ku guulaystay intuu madaxweyne maamulka waddanka xukumo madaxweyne kaa isku taagay oo keligii isdoortay oo isku caanashubay oo ku guulaystay. Wixii marka asaga xoogaa waxaad moodaan inuu asagu dhadhashaa waan dhirgaana ka dara noqday oo wixii dhabarkiisa ka dhegan yahay oo waxa in rag la leeyahay oo rabbina la xisaabtamay, ragna la xisaabtamay inuu ku fakara horta fiican. Axmed Madoobe asaga waxa weeye caqligiisa iyo maskaxiisa wuxuu ku qufulay ilaa iska dhibanaysa meesha dhex fadhi. Macnaha xakun baa madax maray. Laakiin waxaa la wixii xun waxba ka sii xun. Waxaa ka sii xun ninkii Axmed Madoobe sana taageerayo Farmaajo ku caayay weerar mara ku qaadaya oo lahay Axmed Madoobe waa quman yahay oo nin sax uu ku taagan yahay. Ninkii sana lahaa ayaa maantana buulaha weerar ka samaynaya, kaasaa ka sii waalo ka sii daran oo ka sii xun. Marka halku wuxuu ku jiraa dadka la laynayo shacabka in xabadda laga daayo.
Waa garta, waa garta.
Axmed Madoobe waqtiga Ilaahay ku talagala dhaaf uma, laakiin waxaa waaye shacabkan buulaha lagu barakicinayo oo adeerow Garbahaarey lagu barakicinayo oo Buurdhuubo lagu laynayo oo Doolow iyo Cinjirta iyo meesha geed weliya luuq lagu baabiinayo. Adeera wiil dhinta sooma noqday ummadda dilkaana kaga daayo. Xasana waa la adoga leeyahay naga soo qaad ciidanka, dadka masaakiinta ciidanka ka soo qaad. Gada aniga ma aqaan, laakiin dusha quraanka maqlay. Allah adoga leeyahay ummaddaa ka soo qaad ciidanka. Shalay waa adigii ku caayaya Farmaajo, maantana tiirtu ka sii xumad wadaa. Xasan taasaan leeyahay. Axmed Madoobena waxaan leeyahay iimaanka Allah kuu soo celiya, iimaanka adoo 88 jira iimaanka xaku jacayl kaa raacay waana xanuunsantahay weliba iimaanka Allah kuu soo celiyaan leeyahay asaga.
Waa hagaag. Gebagabadii markaan eegno, marka la heshii waayo arrimaha siyaasadda lagu heshii waayo, waxaa Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeya caan ka ahaa dhaqanka beesha lixaad in loo laabto. Ma kula tahay haddii hadda lagu heshii waayo dagaalka militariga iyo midka siyaasadda in Xalane go'aan laga gaari doono? Ma kula tahay?
Nacam, waa imaanaysaa, qasab bay ku imaanaysaa.
Hay.
Weliba aniga hadda ra'yigay waxaan jeclaan lahay xalalahaas qasab waa qasab baa tahay lagu tago, waa lagu qasbaya, taas qasab ay tahay. Waayo waqtiga hadda waa ka dhamaa 8 bilood ba Xasan Sheekh ku hartay. Maadaama 8 bilood hadda Xasan Sheekh waqtigiisa uu qaaday, cid doonaysaa aysan jirin. Waxaan hadda uu leeyahay oo ka raadinaya oo muddo korinta hadduu ku raadinayo iyo hadduu ku raadinayo cudur ku sutira aanu helin, aana ka aqbalin, anigaan xataa reer baadiyaha aana ka aqbalaynin. Waa lagu qasban yahay inta dib lagu noqdo. Allah ibadaa la yidhaa, waan ku sheegay haddaan kore waa Allah ibaday. Waxaa kaleeto aan kuu sheegaya aan dhex gashanaya, iga raalli ahaado. Waxaa kaleeto aan dhex gashanaya iyadana oo erro yaroo gaaban iyadana ah. Annaga haddaan Axmed ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Kare iyo Qorqoor iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe, shantaas ninay maamul goboleed iyo ninkan gobolka Banaadir haysta ninkii loo dhiibaa ahaantiisoo ka tushaa waddanka wuxuu qaban anuu maarag. Shantaas nin iyo ninkaasoo kullixa kale iguba kaadiya shanta maamul goboleed. Xasan caqligu wuxuu diidayo ku socdaa. Waxaan saaxiib la ahay ninka la yidhaahdo Qarqoor, Guudlaawena saaxiib baan la ahay, Axmed Madoobena col baan la ahay, Denina col baan la ahay. Adeer, qabiil dowladda ma noqoto, qabiil dowladda ma noqdo. Adeer, raalli odayga ahaanaya arunta runtaan cadda waxaa la xaajada sida ariga dabaysa haddaan loo fayn uguma heshiiyo. Adeer, qabiil dowlad ma noqdo. Markii ay Puntland kaa hartay oo adeer ay Jubbaland kaa hartay, adeer mahawiya qabiil noqonaya? Xasuunta isu sheegnay anigaan kula hadlay hawiya ma noqon karo dowlad, dowlad ma noqon karo.
Laakiin xubnaha xusay madaxweyneyaal kalaa ku jira oo aan hadda beesha xusaan ahayn. Marka Saciid Deni iyo Axmedoobena hadda doodooda sidaan ognahay iyagaa tareenka ka degay ee cidi kama dejin. Marka soo lama dhihi karo iyaga qudhoodu xalka Soomaaliya wax ka raadiyaan ayaa muhiim ahayd sida kuwaanba ay yani xalka u raadiyeen?
Wallaahi Siciid Deni horta xoogaay reer Puntland la kaftame horta ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre looma dhamay wadin reer Puntland xoogaa intaan ku tuura iga raalli ahaadeen.
Ilaa iyo Maxamed Saad Bare xorriyad laha guursaday nimankii dhihi jiray ahaayeenoo waa kuwii baha marka mar laba lagu dacaayaday jiray oo weligood ba dowladda ee waddanka soo marta way isku taagaan. Balse ay isku taageen qofkaaga waxaa la fiirsaa ninka ragga markii xil loo dhiibo mas-uul Ilaahay kaa dhigo, waxa waddanka khasaare galaya, wax faa'iido galaya isku miisaantaa fiican. Haddaad xanaaqdo, caradaada aad xakameyn weydo, wax sii xumaada me wax sii hagaagaya male. Deni aniga gardarro ma saaray, waxaana ku saaray hadduusan bursi raadinayay Xasan ba carruurtiisiyaa maanta waddanka maamulayo, dadkii dhacayo, daldalanayo. Asagu marka hadduu ina yarkiina ama wasiir laga dhigo, reer laga dhigo, hadda waddankiiba daldala soo noqday, asaguna meeshiisa soo dhigto meeshiisa lagu sameeyey. Marka wixii boob hadday iyo qaybta boobku ka carooda maahane, waddan nacayb Deni kuma tegin. Ee waxaan aadmooba dhinac kala boowi Axmedooba ku soo haray wata hore kugu soo sheegay, waxaan ku dhadhashaa waa dagaala ka daran. Axmedooba xakunuu dhadhashay waa waashay wadaadkaanu xakunkiyaa madax maray in la dilo maahan. Axmedoobana ka tegi ma haddaan ku sheegaya in malkumoodka caawa kusoo bodo dhinta maayo ama lagu dilay. Axmed Madoobe ma tagaayo, yaa dalka lagu baabi'in, waxuu noolanayaa maskabaya waddanka.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay siyaasi, oo ku mahad celinaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Suldaanka TV iyo daadiyaha sharafta badan oo qiimaha leh. Wabilahi tawfiiq, insha Allah anaa kusoo wici doona hadii Ilaahay yidhi.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo dalka dibaddiisa ku sugan, arrimaha Soomaaliya aad ula socday, aynu ka wareysanayna xaaladda Soomaaliya, dhaliil togan u jeediyey dhinacyo muhiim ah oo hadda ku howlan qodobo ku saabsan xal in la raadiyo. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Akhyaaray, fikirkiina waa noo muhiim.